Geela meeshaan jooga oo shanta neefa iyo raashinkaas meesha yaalla waxaa soo sadaqaystay Garaar Xuseen Cawaale Fiidow.
Iska dhaaf Xawaadle, Cali madaxweynaha Isaaqoo kalaa oo Yurub joogo, meel kasta joogaa inay ku daydaanaan horta u tilmaamayn.
Si loo dhiirigeliyo islamarkaana loo garab istaago geesiyaasha difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee dagaalka kula jiro kooxda khawaarijta argagixisada ee bannaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, ayaa Muxsin Isaaq Xuseen Cawaale oo ka mid ah ganacsatada qurba joogta ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana garwaaqsan muhiimadda ay leedahay in cuud, cudud iyo aqliba wadajir looga qayb qaato halganka dalka looga xoraynayo kooxda maafiyadiimeedka ee bannaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana maqaarsaarka oo shisheeyaha, ayaa waxaa la soo gaarsiiyey furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan deeqa kooban raashin iyo xoolo, taasoo ganacsade Isaaq Xuseen Cawaale ugu talagalay inuu ku garab istaago geesiyaasha difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee dagaalka kula jiro kooxda khawaarijta argagixisada. Waxaana lagu wareejiyey deeqdani maamulka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo weliba guddiga taakuleynta ciidamada difaaca deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda maafiyada ee banaysata dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Ugu horreyn, nabadoonnada iyo waxgaradka ganacsada Isaaq Xuseen Cawaale usoo wakiishay deeqdaasi inay gaarsiiyaan furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo weliba noocyada ay ka kooban tahay.
Islaama oo ciira keentay meeshaas, ciirada dadka wada hayda nimay haydo oo dad waa kale gaargaare la yidhahda Isaaq Xuseen Cawaale ayaa xoolahan ama geel leh ama raashiin leh oo sokor leh, bariis leh, saliid leh, macsaro leh ayaa soo dhiibay. Annakuna mas-uul anugu ahayn. Inta islaam oo meesha iskugu timid wixii ciira dhibayso ayaa xoolahan aan u keennay. Xawaadlaha meesha jooga ama Cali madaxweynaha joogaana ka mas-uula oon ku wareejinayna.
Xoolaha waxaa noo soo dhiibay nin Isaaq Xuseen Cawaale la yidhaa. Marka waxaan u wadnaa tolka meesha jooga, waxaana ku wareejinaynaa nabadoonkeenna haddaan beesha Maxamuud Xagaleyna, Xasan Maxamed Guure, asaan ku wareejin doona Xawaadle Weyne.
Geelan waxa soo sadaqaystay iyo raashinkan faraha badanoo meeshaan yaal nin la yidhaha Isaaq Xuseen Cawaale Fiidow, kuna abtirsado niman la yidhaahdo Maxamuud Xagaley. Ninkaasaa soo sadaqaystay. Intii islaama oo ama hadda imaqlayso ama u jeedaa, horta waxaan ka codsanayaa ninkaas inay duco u dhaafido. Wax badan oo qiiraa oo mataqaanaahay xusuus badan uu muujiyey sharafka islaamka ama Xawaadle ama Cali madaxweyne ama Maxamuud Xagaleygu ka dhashana sharafkooda aad uu u dhisay. Waxaan rabnaa intii islaam oo ninkaas ama dhadhimido geelaas Ilaahay calaf u gelsho ama u jeedaaba inay ninkaas u duceydo. Horta codsiyaan u ah marka koobaad. Marka labaad, xoolahaas ama raashin leh ama geel leh oo ninkaasu soo sadaqaystana, annagoo ah Maxamuud Xagaley ayaan waxaan ku wareejinay oon mataqaanaa hadda markhaati ka noqonaysiin inuu ku wareejino dadka mas-uuliyiinta oo Xawaadlaha ama Cali madaxweynaha.
Algaal ilaa Beledweyne waa gurmadaan ku nimid. Waxaan qayb ka nahay dhiig joojinta ninkaas walaalow soo sadaqaystay. Ninkaas magaciisa waa lagu noqday, waa la sheegay. Anagu hadda sheegi maa Garaar Xuseen Cawaale waaba la yidhiba, dadkuna intiisa badanaa way yaqaanaan. Nin reer Hiiraano weyn oday waaye, ninkaa khayr Allaha siiyo. Laakiin anigu waxaan uga duwanahay, waxaan leeyahay dagaalku waa socoyaa, ma aha beriga keliya. Sidaanoo kale inuu garab istaagga u sii wado inta gurmadkan lagu jiro, inuu sii wado Garaar Xuseen Cawaale ninka la yidhaha.
Haddaan ka horna ninkaanu deeq waa keenyey, haddaan kadibna waa keena, haddaana deeqaan badanoo keenay. Waxaan leeyahay khawaariija ninkii ku dhintana janno Alla ha geliyo, ninkii wax ku dilana janno Alla ha geliyo. Ilaahay idankiis ninkaas deeqaan la baxayna Ilaahay idankiis meesha uu ka soo bixiye kama tabo. Ilaahay wixiisa ha u barakeeyo. Waxaa loo keena xoolahaas in cadowgaas lagu bixiyo, kuwa bixiyana Allah ka dhigo.
Geelaan waa la keenay, ninkii keenana waa la sheego, waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka Ilaahay maalka siiyey oo isaga la mida oo reer Hiiraana oo Xawaadle ah oo Cali madaxweyne ah, sidiisoo kale inay muujiyaan, sidiisoo kale inay muujiyaan. Isagana maho, isagana waxaan ugu ducaynaynaa bedel khayr qaba Allah siiyo, meeshuu ka soo bixiyana Allah barakeeyo. Marka warkeennu wuxuu ku kooban yahay dadka reer Hiiraan ama Xawaadle dal iyo dibad meeshay joogaan sidiisoo kale Ilaahay maalka siiyey inay sidaanoo kale u garab istaagaan. Intaasaan ka codsanayaa.
Anigoo haddii Ilaahay kura nabadoonkii Maxamuud Xagale oo Xasan Maxamed Guuraa, waxaan ku wareejina nabadoonka guud oo Cali madaxweynaan ku wareejina haddii Ilaahay yidhaah soo soco.
Cabdi Muumin Guuleed waa nabadoonkii Cali Madaxweyne. Geelaas iyo raashinkaas miga guddoonta?
Waa kaa guddoomay.
Ahey, waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maamulka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Macow, iyo qaar ka mid ah guddiga taakuleynta ciidamada difaaca deegaanka oo la wareegay deeqdaasi ayaa ka mahad celiyey.
Aaday u mahadsan yahaan ninkaas walaaluhu. Nin sidaas iyo si la midana ha loogu daydo. Cadowgaan ha layska bixiyo, ha la dhammaystiro. Waa gebagebo. Waxaan rabnaa inaan dhammaystirno ayaanka maanta ayaankiisa kale geeli iyo madaxu malaynaa inaan ciidan cuninoo dadka shacabkaa la yidhaha idinku cuna. Cadowgii waa tegeen. Allahu akbar, Allahu akbar, wabilaahi towfiiq. Waa wareejinayaa geelan, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada iyo guddiga Moqokori oo odayaasha maaragtay deegaanka igala wareeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa keliya oon rabaa halkan inuu naga mahad celiyo ninka walaala Isaaq Xuseen Cawaale oo geelaa saas u yaalla aad u jeedaan noo soo dhiibay iyo raashinka halkaa yaalla, oo markii hadda la fiiriyo shakhsi keene iska dhaafay, qabiil intaas wax laga keena uu yaryahay. Ninkaasaan u mahad celinayaa, waa ka guddoonnay. Annagu war badan sii geli mayno, odayaashay khayaartaa horu dhammaysay. Waxaan leenahay asagana bedel khayr qaba Allah ugu bedelo.
Wixiisa Allah u barakeeyo. Annagana haddii aan nahay qabiilka Xawaadle Maxamed, khaasatan hoos u sii daadeg, kuwii ugu dambeeyey, kuwa u soo wakiishay waa noo keeneen. Cali Madaxweyne waa la wareegey, Caliyay u keeneen, Calina waa la wareegey. Annagana maadaama aan nahay meesha hadda la joogaa Moqokori ay tahay, guddigii goobta dagaalkana waa la wareegiyey. Allah waxaaga barakeeyo. Sidaan iyo si ka sii badan mid dadka la mid ah oo waxaysta waxaan leeyahay, berrita dagaalkaanu markuu dhammaado nin walba oon waxaa la ogaan doonaa meeshuu kaalintuu ka geystay. Nin walba oo Xawaadle ah amba Cali Madaxweyneha waxaan leeyahay, kii ri haastaa bixinaye, kuwa xoolaha badan haastow sidaa ninkaan ku soo daydhaa bixiya.
Ninkan waxaan leeyahay maalkiisa Allaha barakeeyo. Maalkiisa midan la tiri karin, Ilaahay moogii wax kaloo xisaabi karaa aysan jirin, maalkiisa Allaha ka dhigo. Cid tiri karta maa jirta? Lama tiri karo. Ee Ilaahay aan ka baryaynaa maalan la tiri karin oo sidaas soo barakaysan oo aan qariya adduunyo afaca Allah siiyo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu u aqbal.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori, gobolka Hiiraan.